Dabadhirifkaan necebnahay, dowladnimadaan jecel lahay oo dabadhirifkaan necebnahay.
Shirkan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo, sida ururka haweenka Barwaaqo, ururka dhalinyarada degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana kulankan looga soo horjeeday in aan bedel lagu samayn karin magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah bulshada shirkaasi qaybta ka ahaa, waxa ayna sheegeen in magaalada Garbaharey ay tahay halka ay yaalaan 16-ka kursi ee gobolka Gedo laguna dooran doono, balse aan kuraastaasi doorashadooda loo bedeli karin degmada Ceelwaaq.
Halkan waxaan iskugu nimid masiirkanaga reer Gedo inaan ka tashanno, masiirkanaga inaan ka tashanaan iskugu nimid. Dadka ku heshiiyey danta reer Gedood iyo qabka reer Gedo inay geliyaan xagasha hoosteeda ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Hadalkanaguna wuxuu ku salaysan yahay qabka reer Gedo ninka damcay inuu qariyo oo meelaha ku maagmaago, Rooble, Axmed Madoobe, Geelle, midna ka caban mayno, cabashana uma nihin. Annagu xaqa aan leenahay ayaannu ku taagannahay haddaannu nahay Gedo. Ummadda Soomaaliyeed oo Gedo degta masiirkeeda Rooble xagasha ma gelin karo, Axmed Madoobena uguma riyaaqi karo, Axmed Madoobena wax nooma yeerin karo, Rooblena wax nooma yeerin.
Axmed Madoobe Rooblaa ka daray, Axmed Madoobe Rooblaa ka daray. Waxaan aragnay ma ahaba, mas-uuliyad ma aha nin dhan oo ra-iisul wasaare ah oo dal hogaaminhayo oo le hebel baan isku dhacnaye reer hebel ha la gooyo, caalamka xaaraan wey. Annugu cidna ma baryayno, gobolka Soomaaliya ugu weyn baan degan.
Soomaali ay ku heshiisay oo deegaan doorasho la yidhi oo gobolka ha lagu qabta la yidhi, dad baa wakiil nooga ahay oo annagu hadda maana durin, waxaanu sugaynay tii aydeed. Bogcad kasta, bogcad kastoo kale ma aqbalayna, wakiil noogala maaha. Axmed iyo in la jirta iyo Rooblana ma aqbalayna, wakiilna nagama aha annaga. Reer Gadaana la yidhaahaa, dalka yaga iyo dadka yaga innaga ayaa hogaamiyaal u ah, dhaqan baa nahay. Siyaasiyiintanada iyo waxtarkanaga iyo qiimahanaga iyo gabdhahanagana dhammaantood qadiyadda naga soo baxaysa taas weeye. Axmed iyo Rooblana waxay noo yeeri karaan iyo Geella midna ma jiraan. Waxaan annaga ku heshiinay oo Soomaaliya ay ku heshiisay ha fuliyaana.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Caroog, isagoona sheegay in reer Gedo aan masiirkooda aan meel loo leexin karin, Garbahareyna ay doorasho ka dhici doonto.
Dhammaan waa salaamayaa shacab weynaha reer Balaxa ee meesha fadhiya, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada sida haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, salaamullahi calaykum dhammaantiin, iyo maamulkii garbahayga fadhiya waa idin salaamayaa. Salaan kadib, 16-ka kursi ee la yiri waxaa lagu qabanaya Ceelwaaq, cid Ceelwaaq kuma qabanayso. Ceelwaaqna amniga Garbaharey laga waayay Ceelwaaq inaan laga helin adina waa ogtihiin, iyagana waa ogyihiin. Haddii ay dhacayso in Ceelwaaq lagu qabto oo ninka uu rabo in Ceelwaaq ku qabto, kulleyba xeryaha military Ceel Qaalow yuu qorsheynaya inuu ku qabto hadayba jirtaba. Laakiin waxaan rabaa inaan idinka qanciyo wax doorashaa oo 16-kaas kursiya oo Garbaharey meel ahayn ka dhacaya ma jiraan. Waan idiin sababeynaya. Heshiiskii September 17 ee habraaci doorashada wuxuu ahaa in laba degaan doorasho wax lagu doorto. Heshiiskii asaga ahaa gobollada ama isteedyada hadda nala qabay arrintaas nala qabay waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Jowhar iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne in lagu kala qabto waa ka dhacday. Waxaa intaa dheer heshiiskan ragga hadda xildhibaanada iyo senatarada la dhaariyey waxay xildhibaano iyo senatare ay ku yihiin habraaci heshiiskaas. Haddii marka laga barbar leexdo 16 kursi aa sheegaysaa, hal kursi oo ka mid a haddii habraaci heshiiskaas laga leexdo, macnaheedu wuxuu yahay doorasho Soomaaliya kama dhicin.
Waa in hadda shir horle iyo habraac horle iyo loo fariisto, guddi horle la qabto.
Jaabir Moxamed, Jaabir Nadaara, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Beled Xaawo.